Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maanta magaalada Badhan si rasmi uga daafuray tababarka shaqaalaha qaybinaya kaararka codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee gobolka Sanaag. Waxaana daafurka tababarkan ka qayb galay xubno ka socda guddiga TPEC iyo mas'uuliyiin iyo waxgarad kale oo hadalka isaga kala dambeeyey.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu kasoo qayb gallo tababarkii wejigii labaad ee doorashooyinka heer degmo. Waxaynu kasoo shaqaynay runtii oo aynu soo qabanay shaqooyin aada u badan oo runtii tan ka culus aynu maanta bilaabayno, oo ahayd isdiiwaangelintii. Intiinana waxaa ahaydeen runtii dadkii dowrka aadka ugu muhiimsan ka qaatay, maxaa la idhahdaayey, sidii aynu magaranaysaay dadkeenna xaqi ay lahaayeen inaynu ugu celino. Runtii dowr muhiim aad ka qaadateen. Maantana waxaynu u joognaa inaynu wejigii labaad dah furno, oo ah in dadkii isdiiwaan geliyey ee magaranaysaayey warqadahoodii magaranaysaa qaatay in aynu kaararkoodii u qaybino si wejiga saddexaad ay, maxaa la yidhahdaay, u codeeyaan. Marka waxaan idinka mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah ee aad xilli hore timaadeen, saa waqtiga inoo ilaaliseen. Maxaa la yidhahdaa, maanta barkuna waa inoo furan yahay. Runtii waxa kow ah oo aynu isula dardaarmayna waxaa weeye intiinan runtii waxaa tihiin aqoon-yahan. Marka responsibilityga inaga keliya ee maantayna saaran waxaa weeye qof kasta oo muwaadin ah in uu xaq waxa u leeyahay inuu kaarkiisa helo, sida aynu mas-uuliyadda intaa leeg aynu ku wareejin doono idinkaan idinku anagana lagu soo wareejin, idinkaan idinku wareejin doono, sida u fulin lahaydeen. Runtii hawlkarnimadana idinku ogahay.
Wixii ka dambeeya trainingkaasna waa isla xisaabtan iyo responsibilityga qof walba inuu ogaado shaqadiisa, waajibaadkiisa. Waxaan rajeynayaa ilaa idinkiis inaan sida ugu wanaagsan u qaadano trainingkaas, shaqadaasna sida ugu munaasibsan, ugu macquulsan u gudano. Waxaan rajeynayaa sidoo kale shaqadaas inay noogu soo dhammaato si qurux badan oo wanaagsan. Xaqiiqiyan shaqadan waxay u baahan tahay mas-uuliyad badan. Waa programkan oo inagu cusub, haddii ay tahay kaar qaybin iyo haddii ay tahay diiwaangelin iyo hadday tahay doorashadii la sugaysaba. Marka dhalinyaradan aqoon-yahanka ah oo gabdho iyo wiilalba leh, waxaan kula dardaarmayaa shaqada ay hayaan mid la mid ah oo kale inay ku daraan, oo ah wacyigelin iyo inay faahfaahin dheeraada iyo qofku kaarkiisa qaabku u haysanayo, waqtiga uu muhiim tahay inuu doorashada uu kaarkii la fahansiiyo, kaarkan inay yahay kaarkii uu ku codeyn lahaa, ku dooran lahaa qofkii mateli lahaa, hadday tahay xildhibaan iyo hadday tahay duq degmo. Waxaana rajeynayaa insha Allah nidaamka quruxda badan inuu fursad siin doono gabdhaha iyo wiilashaba.
Iyo intaa yaro mas-uuliyadda oo dee kaararkan qaybinayno wejigii labaada, aynu usii diyaargaroobayno wejigii saddexaad ee doorashada. Intaasaynu halkan isugu nimi. Waxaana loo baahan yahay waktiga oo aynu ilaalino, oo marka meel kasta aynu tegayno horta waqtiga waa muhiim inaan waqtiga ilaalino.
Cumar Dacd, warbaahinta dowladda, Badhan.